Suxufiyiinta madaxa bannaan leh ee ka howlgala gobolkani Gabiley ayaa maanta waxa ay cambaareeyeen xadhigga lagula kacay wariyaha madaxa bannaan leh ee ka howlgala gobolkaasi Togdheer, Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala gobolkaasi Togdheer. Waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan leh loogu soo celiyo xorriyaddiisa, iyaga oo dhaliila dusha ka saaray barasaabka gobolka Togdheer. Suxufiyiinta oo arrimahani ka hadlaysana waxay yidhaaheen:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan maanta waxaan isugu nimidnay dhammaan warbaahinta ka hawlgashay magaalada Gabiley sidaan u cambaarayn lahayn xadhigga weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta ka hawlgasha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Weriyuhu waa xogdoon, meel kasta oo uu xog ka helaya uu gelaya. Waxa weeyaan xaq buu u leeyahay inuu xog taas soo ogaado. Isaga mas-uuliyaddaa ma laha dee in uu mas-uuliyadda waxa iska leh ninkii u sii daayay. Haddii ay qalad tahay in jeelka wax lagaga soo dhex duubo maxbuus, dee mas-uuliyadda isagu ma laha. Isagu maxbuus baa sheegtay, 100 maxbuus haddii yihiin oo uu xog ka doonayo, meel kastuu ka helayo uu iyo si kastuu u helayaba uu isku dayay. Marka waxaan leenahay barasaabka gobolka Togdheer, waa adeer 7 cisho inaad joognima waxaad durbo bilowday inaad suxufiyiintii cagajugleen iyo caburin iyo xarig aad markiiba aad kula kacdo. Sidii horeba loo sheegay, guddoomiyaha maxkamadda sare ha shaqaysaan leeyahay ee ballanqaadkiisii iyo codsigiisii uu hore u ballan qaaday ee ahaa suxuufiga inaan bilaawaaran aan la qaban karin. Waxa weeye sharciga wax kastaa lagu soo dabaalo, sharciyada loo soo noqdo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay weriye Cabdimaalik Muuse oo uu xadhiggaasi si cadaalad darra u xidhay barasaabka gobolka Togdheer. Barasaabka gobolka Togdheer waxaan leenahay, sida la sheegay, waxqabadkaagii ugu horreeyeyba kol hadduu noqday suxufiyiinta madaxa bannaan inaad soo xidhxidho, waxqabadkaaga labaad ee la sugayaa wuxuu noqonayaa, baan u malaynayaa, inuu noqdo salaadiinta ood salaadiintana soo xidhxidhan doonto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta halkan isku nimid annagoo ah warbaahinta madaxa bannaan leh ee ka howlgasha gobolkani Gabiley. Waxaananu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Dhaqankan aad kula kacday maanta suxufiga ka howlgala magaaladaasi Burco waa dhaqan ka duwan dhaqamadii ay lahaayeen maamuladii hore ee soo maray gobolka Togdheer. Haddaba waxaan kaga baxayaa wariyaha madax bannaan leh loo soo celiyo xorriyaddiisii. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, warbaahiyaha xorta ah, Star TV, magaalada Gabiley.